The only reason we have killed this man today is
Muuqaalkan aad u jeedaan waxaan ku arki karnaa ninkani oo hadda socda. Ninkani hadda socda waxaa gadaashiisa ka imaan doona gaarigan. Gaarigan markii gadaashiisa uu ka imaadana waa lagu dhufan doonaa. Sheekada bilowgeeda waxaad u mooddaa inay wax walba yihiin shil, laakiinse waxa dhici doona ayaa ka argagax badan, waxayna ka daran yihiin filimaanta horarka ah ee waalida ah ee sida live-ka aad u daawataan. Haddaba markii ninkani gaariga lagu dhufto, waxaa soo gaari doona dhaawac aad halis u ah oo weliba daran. Markii dhaawacaas uu soo gaarana, gaariga waxaa ka soo bixi doona laba nin oo madow ah. Markii gaariga ay ka soo baxaanna, mid ka mid ah wuxuu wataa baangadda lagu jarjaro barafka, halka midka kalena uu wato mindi aad u xooggan. Labada nin waxay ninkaasi gaariga ay ku dhufteen ay ku samayn doonaan madaxa in ay ka jaraan, kadibna meydkiisa ay jiidaan oo waddada ay geeyaan. Kadibna labadii nin waxay iska duubeen muuqaalkan. Muuqaalkan ayaana waxay ku sheegayaan sababta keentay inay sameeyaan ficilkan argagaxa badan leh. Marka uu ka hadlaya ninkani goobta fagaaraha, meesha waxaa yaalla dhibanaha meydkiisa oo madaxa ka jaran. Dadkii oo dhanna way daawanayaan, saaxiibkiisana muuqaalka ayuu ka duubayaa. Wuxuuna ninkan uu sheegayaa sababta keenta in ay sameeyaan ficilkan arxandarrada ah. Labadiisa gacmood waxay leeyihiin dhiig. Marka aad fiiriso gacmihiisa, mid ka mid ah wuxuu ku haystaa baangaddii dhibanaha uu ku dilo oo dhiigga uu ka tifqaayo. Gacantiisa kalena wuxuu ku sharaxayaa sababta keentay in ay sidaan sameeyaan. Dadkii meesha iskugu imaaday oo dhan way yaaban yihiin. Waxa ay arkayaanna ma ahan wax markaas riyo ah ee waa wax xaqiiqo ah, mana ahan filim horor ah oo la jilaaya, laakiinse waxa ay daawanayaan waa dhacdo run ah oo xaqiiqo ah. Haddaba raggani muuqaalkoodii ay iska duubeen markii lagu soo fasaxay baraha bulshada waddanka UK, waxaa ka dhashay kacdoonno aad u waaweyn oo la yaab leh.
Enough. We have weak leaders, weak police. Our police and our leaders tiptoe around this issue. This is
Su'aalaha, saaxiibayaal, muuqaalkeenna aan ku falaqay doonno waxaa ka mid ah: waa kuma raggani geystay ficilka argagaxa badan leh ee la yaabka leh? Waase maxay sababta keentay inay sameeyaan ficilkaasi la yaabka leh ee argagaxa badan leh? Markaad ogaato sababta la yaabka leh ee ficilkaasi argagaxa badan leh ay u sameeyeen, weligaa maskaxdaada kama bixi doonto. Maxay ahaayeen muuqaaladii la yaabka lahaa ee kaamirooyinka ay duubeen iyo muuqaalka iyaga ay iska duubeenba xilliga ay samaynayeen ficilkii argagaxa badan lahaa? Maxaase raggani lagu xukumi doonaa? Su'aalo badan oo la yaab leh oo maskaxdaada ka guuxaya ayaan ku falaqay doonnaaye, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiib yaal, waa channelka Aayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaska caalamka ee xaqiiqada ah. Adiga keliya ayaa naga maqan ee ku soo bir oo ka mid noqo community-ga quruxda badan le halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku falaqay doonno waxay nooga imaanaysaa waddanka UK, gaar ahaan Woolwich. Taariikhdu markay ahayd sannadkii 2013-dii, waddanka UK waxaa ka dhacday dhacdo ilaa iyo maanta la hadal haayo oo ah mid ka mid ah kiisaskii ugu caansanaa ee soo maray waddanka UK. Ninkani dhallinyarada ee aad u jeeddaan waxaa lagu magacaabaa Lee Rigby. Xilliga dhacdada ay ku dhacaysayna da'diisu waxay ahayd 25 sano. Asal ahaan wuxuu asaga ku dhashay meesha loo yaqaana Middleton oo ku taallo Greater Manchester. Ninkani wuxuu asaga markii uu soo weynaaday uu ku biiray ciidanka qaranka ee waddanka UK, waxaana ninkan uu noqday sarkaal sare oo aad loo ixtiraamo, wuxuuna aad ugu fiicnaa qaabka wax loo liishaa. Heer ninkani markii dambe wuxuu gaarayba dowladda Maraykanka ciidamada loo diraya ee tababarada bixiya in lagu daro ninkan. Waxaana ninkani markii dambe loo diray ciidamada waddanka Maraykanka ee jooga waddanka Ciraaq, halkaas oo asaga tababarro uu ka bixinayay. Markii dambena wuxuu asaga aaday waddanka Afghanistan.
Halkaasna sidoo kale wuxuu ka bixinayay tababaro. Laakiinse shaqadaas intii ninkan uu ku guda jiray mar walba wuxuu helayay fasaxyo, fasaxyadaas oo u suurtagelinayay muddo in uu joogo waddankiisa UK si uu wakhti ula qaato xaaskiisa. Markii dambena wuxuu noqday ninkani aabba sida la sheegayba, waxaana ninkan uu dhalay wiil loogu magac daray Jack. Haddaba ninkani xaaladdiisu sidaa ayay ahayd, waxaana asaga ugu dambayntii si toos ugu soo laabtay waddanka UK sannadkani 2013-da oo ah sannadka musiibada ay ku dhici doonto ninkani. Wuxuu markaasi qorshihiisa uu ahaa asaga marnaba in uusan ku laabanin shaqada, sababtoo ah ninkani shaqadaasi uu soo dhammaystay, waxaana asaga markaa keliya uu doonayay in uu sii wato shaqada gudaha ee waddankiisa. Waxaana ninkani marba mar ka sii dambaysa uu noqonayay sarkaal sumcad sare ku siila ciidamada waddanka UK dhexdooda. Haddaba ninkani maalintii taariikhdu ay ku beegnayd May 22-deeda sannadkii 2013-da, weliba xilli saacaddu ay ahayd 2:21 PM, ninkan oo ka soo laabtay shaqadiisa, waxaana maalintan asaga uu ka imaaday meel xero ciidan ah oo tababar uu ka bixinayay, wuxuuna ku soo dhowaa gurigiisa. Xilligan gurigiis uu ku soo dhowaa keligiis ayaa ninkani socday, lugtiisa ayuuna ku lugaynayay. Laakiinse mar uun gadaal waxaa ugu imaaday gaari, gaariga ayaana ninkaa lagu dhuftay. Waxayna kaamirooyinka ay duubeen xilligii Lii gaariga gadaal uu ugu imaanayay oo lagu dhufanayay. Waxaana arki karnaa Lii oo ugu dambayntii gaariga lagu dhuftay. Haddaba Lii markii gaariga lagu dhuftay wuxuu noqday qof dhaawac xooggan uu soo gaara, gaarigii lagu dhuftayna sidaan ayuu muuqaalkiisa noqday dabcan. Haddaba dadkii falkaasi sameeyey intaa keliya kuma harina, gaariga markii ay ku dhufteen oo Lii dhaawac uu soo gaaray, gaarigii ayay markaa baakinteen, kadibna gaariga ayay ka soo degeen, kadibna waxay la soo baxeen baangad iyo mindi ay wateen. Waxayna ahaayeen laba nin oo madow ah. Labadaasi nin markii iyagu ay la soo baxeen baangadooda iyo mindiyadooda, waxay markaas ay ku dhufteen Lii, waxayna ka jareen qoorta, way gowraceen, madaxiisa iyo meydkiisana way kala qaadeen oo waxay markaas u jiideen dhinaca waddada. Waxaana xilligaasi duubay raggani kaamirooyinka. Inkastoo muuqaalada qaar aan adeegsan karin, haddana waxaan idiin tusiyaa ilaa iyo xad muuqaalada macquulka ah. Hadda waxaan aragnaa labadii nin ee eedaysanayaasha ahaa oo halkani taagan. Xilliga halkan ay taagan yihiin waxaan aragnaa mid ka mid wuxuu gacanta ku wataa baangadda, midka kalena wuxuu gacanta ku wataa mindida. Waxayna xilligan ay ahayd kadib markii dhibanaha ay dileen oo meydkiisii madaxiisa ay kala jareen oo waddada ay dhigeen, iyaga oo weliba ku faanaya. Dadkii meesha marayay oo dhan ayaa halkaasi soo buuxdhaafiyey, aad ayayna dadka u argagaxsanaayeen. Haddaba labadaa nin intaa uun keliya kuma joojinin ficiladoodee. Mid ka mid ah raggii wax dilay wuxuu markaa uu la hadlay dadkii meesha iskugu soo baxay, iyada oo meydka meesha uu yaalla madaxan uu ka jaran yahay. Haddaba mid ka mid ah eedaysanayaasha wax dilay markii uu hadlayay waxaa wax ka duubayey saaxiibkiisa. Saaxiibkiisa dilka la sameeyey ayaa wax ka duubayey, wayna ku faanayeen iyagu arrintan. Ninka meesha ka hadlay hadallada uu adeegsadayna waxay ahaayeen hadallo ilaa iyo waqti xaadirkan aan ka bixi karin qalbiyada dadka waddanka UK. Hadalladaas oo weliba dhaliyey caro aad u weyn oo ah islaam nacayb iyo sidoo kale in lagu tilmaamo dadkii muslimiintaha in ay yihiin argagixiso. Waxaana iskugu soo baxay bannaanbaxyo aad u ballaaran dadkii caddaanka ahaa ee cunsuriyiinta ahaa ee necbanaa islaamka, iyagoo arrintani ka dhex arkayay fursad markaasi dadka muslimiinta ee waddanka UK jooga waddankooda ay ugu bixin karaan. Haddaba ninka meesha maalintaa ka hadlay hadallada uu adeegsaday sidaan ayay ahaayeen.
The only reason we have killed this man today is because Muslims are dying daily by British soldiers. And this British soldier is one, is an eye for an eye and a tooth for a tooth.
Sababta keliya ee ninkan aan u dilnay maanta waxa weeyaan sababtoo ah maalin walba waxaa la dilaa dad muslimiin ah oo si xaqdarro ah loo dilaa, waxaana arrintaasi sameeya askarta UK.
Ninkan wuxuu ka mid yahay askarta waddanka UK. Weliba wuxuu ka mid yahay dadka markhaatiga aan ka nahay ee sida xaqdarrada u gumaada dadka masaakiinta ah ee waxba aan galabsanin. Ninkan hadda aan dilnin wuxuu asaga agoon ka dhigay malaayiin muslimiin ah ee carruur ah. Wuxuu ninkani si ula kaca uu u dilaa carruurta yaryarka ah, dumarka uurka leh, dadka waayeelada ah iyo dadka ducafada ah. Ereyadani xilliga ninkan uu adeegsanayay wejigiisa waxaa ka muuqatay cara zaa'id ah. Gacmihiisa waxay lahaayeen dhiig, gacan ka mid ahna wuxuu ku haystaa baangaddii oo dhiig leh, halka gacanta kalena uu ku muujinayo shucuurtiisa iyo dareenkiisa iyo sababtay u sameeyeen dilkan. Meesha uu ka khudbadaynayana waxaa yaalla dhibanaha meydkiisa, asaga oo weliba la kala jaray madaxiisa iyo qaybihiisa kale ee jidhka. Dadkii meesha jooga oo dhanna maalintaas waxaa ka soo hartay keliya aamusnaan, sababtoo ah muuqaalka maanta ay daawanayaan ma ahan muuqaal filim ah ee waa muuqaal xaqiiqo ah. Haddaba eedaysanayaashani inta ay samaynayeen ficiladaasi la yaab kale ee ka daran filimka horarka ah, waxaa jiray dad goobjoogyaal ah oo la xiriirayay booliska. Booliska markii ugu horraysay ee la wacayna saacaddu waxay ahayd 2:29 PM. Booliskana si degdeg ayay goobtii ku soo gaareen. Xilliga goobta booliska ay soo gaareenna waxay ahayd 2:34 PM. Halkaas markii laamaha amniga ay imaanayeen, waxay halkaas ay ugu imaadeen dadkii goobjoogyaasha ah oo meesha aad u dhooban oo argagaxsan. Meeshan waxaa yaallay dhibanaha meydkiisa oo la kala jaray madaxiisii qaybaha kale ee jidhka, halka labadii nin ee eedaysanayaashahaana ay joogeen halkaa, iyaga oo weliba ku ag wareegaya meydka agtiisa kuna laafiyoonaya hubkii ay ku dileen dhibanaha. Markii raggani booliska ay arkeen, isla markiiba way carareen raggan. Waxaana hadda aan arki karnaa muuqaalkaana duubtay kaamirada booliska, waxaana hadda la bursanayaa raggii eedaysanayaasha ahaa. Raggii eedaysanayaasha markii ay carareen, booliska waxay hoos u fureen rasaas, waxaana rasaastaasi booliska hoos ay u fureen ay gaaraysay ilaa 8 rasaas ah, taas oo ugu dambayntii sababtay labada eedaysan in rasaas lugaha loogu dhufto, sidaana dhulka ay ugu dhacaan. Waxaana arki karnaa labadii eedaysan oo rasaas lagu dhufto oo dhulka ku dhacay, sidaana booliska ay ku qabanayaan. Gacanta ayaana lagu dhigay labadii eedaysane. Isbitaalka ayaana la geeyey, dhaawac ayay ahaayeen, dhinaca lugaha ayaana dhaawac ka soo gaaray raggan. Halka qaar ka mida saraakiisha booliskana dhibanaha halka ay ka qaadeen, asaga oo madaxiisa iyo qaybaha kale jidhkiisa ay kala jaran yihiin, waxaana dhibanahaasi la geeyey meesha meydadka lagu baaro. Haddaba haddii intaas aan ugu soo gudubno sida ay wax u dhaceen, waa kuma labadaa nin ee eedaysanayaasha ah? Labadaa nin ee eedaysanayaasha asal ahaan waxay ka soo jeedaan waddanka Nigeria. Ninka meesha ka khudbadaynayay ee sheegay sababta dilkay u sameeyeen waxaa lagu magacaabaa Michael Adebolajo. Xilliga dhacdadan uu samaynayay da'diisu waxay ahayd 28 sano. Waxaa la sheegaa ninkan inuu lahaa 6 carruur ah, waxaana asaga la sheegaaba maalintani dilka uu samaynayo 4 maalmood ka hor xaaskiisa inay dhashay canugii lixaad. Ninkani Michael Adebolajo loo yaqaano familkiisa wakhti hore ayay u soo guureen waddankan UK, waxaana asaga uu ku barbaaray sida la sheegayba deegaanka loo yaqaano Romford oo ku yaalla galbeedka magaalada London. Waxaa la sheegaa ninkani sannadkii 2002 inuu qaatay diinta Islaamka. Waxaa la sheegaa ninkani markii uu ku soo biiray diinta Islaamka inuu aad u jeclaaday, wuxuuna noqday qof si dhab ah u qaato diinta Islaamka, sida markaasi ku qoran backgroundgiisa markii ninkani aan soo xiganayay. Waxaana ninkani la sheegaa sannadkii 2010 inuu xiriir la sameeyey kooxda Alqaacida. Isla sannadkaasi 2010 ninkan wuxuu ka soo baxay waddanka UK, wuxuuna asaga soo aaday waddanka Soomaaliya, sida ay sheegeenba hay'adda nabad sugidda ee waddanka UK. Laakiinse ninkani waa la ogaaday sababtuu u soo baxay hay'adda nabad sugidda ee waddanka UK iyo dowladda Kenya ayaana iska kaashi, asaga oo Kenya jooga ayaana la qabtay inta uusan Soomaaliya u gudbin, sida ay sheegtay hay'adda M5 ee waddanka UK.
Sidaas ayaana ugu dambayntii ninkani looga soo celiyey waddanka Ingiriiska. Haddaba ninkani waddanka Ingiriiska markii la keenay waxaa la saaray cunaqabatayn ah marnaba in uusan ka bixi karin gudaha waddanka UK. Hay-adda M5 waxay sheegtay sababta ugu weyn ee sidaas ay u sameeyeen in ay tahay ninkani in ay ka cabsi qabaan haddii uu ka baxa gudaha UK in uu ku biiri doono kooxda Alqaacida. Sababtaa darteeda ayaana ninkan cunuqabatayn loo saaray, cunuqabataynta oo ah marnaba inuusan ninkan uusan ka bixi karin gebi ahaanba garoonnada kala duwan ee waddanka UK. Garoon kasta oo ku yaala waddanka UK-na waxaa ninkani ka saaran banned amaba cunuqabatayn ah inuusan asaga safri karin. Haddaba taariikhda ninkani markay intaas aan ugu soo gudubno, waxaan aadi doonnaa eedaysanaha labaad. Eedaysanaha labaad waxaa lagu magacaabaa Michael Adebowale. Xilliga uu samaynayay dhacdadani wuxuu jiray da'da 23 sano, waxaana asaga uu ku dhashay isla gudaha waddanka UK taariikhdu markay ahayd sannadkii 1992-dii. Waxaana la sheegaa wiilkani familkiisa inay markaasi jagooyin sare ay ka soo qabteenba waddanka Nigeria. Hooyadiisu waxay eeday sarkaalad ka soo shaqaysay gudaha waddanka Nigeria. Aabbihiisan wuxuu ahaa qof siyaasi ah oo markaasi siyaasadda waddanka Nigeria lug ku leh. Wiilkani waxaa la sheegaa sannadkii 2008-dii in weerar lagu soo qaaday oo mindi ah, waxaana soo weerartay koox gangis ah. Laakiinse dhaawac ayaa xilligaasi soo gaaray, markii dambena uu ka soo fiicnaaday sida ay sheegayaan wararka. Sannadkii 2009-kii, xilligaas oo ninkani da'diisu ay ahayd 17 sano jir, wuxuu ku soo biiray diinta Islaamka. Laakiinse wiilkan xitaa haddii uu ku soo biiray diinta Islaamka, wuxuu ahaa qof muqaadaraadka aad u isticmaala, waxaana gadaal dambe lagu ogaaday ninkani maskaxiyan inay arrintaasi u saamaysay. Diseembar sannadkii 2012-dii waxay ogaadeen hay-adda nabad sugidda ee waddanka UK ninkani in ay online-ka ay iska barteen, gaar ahaan barta Facebook inay iska barteen qof rag ah, qofkaas oo markii baaritaan xooggan lagu sameeyey la ogaaday inuu ka tirsan yahay kooxda Alqaacida. Waxaana ninkani tababar loo siinayey oo laga caawinayay, weliba qofkaas uu ka caawinayey qaabka qof loo dili karaa, weliba mindi amaba si deg deg ah qofka mindi loogu weerari karo. Waana waxyaabaha ninkani teleefankiisa laga ogaaday iyo baaritaan xooggan markii lagu sameeyey ninkan. Dhanka kale markii aan fiirinno, waxaa jirtay saraakiil iyo dembibaarayaal kiiskani baaritaan xooggan ku samaynaya oo raadinaya caddaymo dheeraad ah. Waxaa la sheegaa eedaysanayaasha maalintii dilka ay samaynayeen maalintii ka horraysa oo taariikhdu ay ku beegneeday Mey 21-deeda sannadkii 2013-da inay iyagu markaa ay diyaarsadeen hubkii ay wax ku dili lahaayeen. Weliba qofka hubka soo gaday wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Michael Adebola, ahaana qofkii khudbada soo jeedinayay ee dhammaanteennaba aan arkaynay. Ninkani maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Mey 21-deeda sannadkii 2013-da, weliba saacaddu markay aheeday 2:01 PM, xilligaas waxaan arki karnaa asagoo halkani galaya. Meeshani waa meel lagu iibiyo hubka fudfudud, siiba mindida iyo waxyaabaha. Saacaddu markay aheeday 14:22 PM, taariikhduna ay ku beegneeday Mey 21-deeda sannadkii 2013-da, kaamirooyinka meeshani ku xiran waxay duubeen ninkan oo iibsanayo baangadii dilka uu ku samaynayay iyo mindiyaal kale. Baangadda weliba ninkan uu iibsaday waxay aheeday baangadda ballaaran ee barafka lagu jarjaro. Baangaddaa ayay aheeday, weliba waa midda ninkani madaxa uu ugu jaray dhibanaha. Mar kale kaamirooyinka waxay qabteen ninkan oo bixinaya lacagtii asaga uu ku iibsanayay mindida iyo baangaddaba. Mar kale kaamirooyinka waxay duubeen ninkan oo hubka soo iibsaday, halkaana imaanaya oo meeshani mehraddan weyn waxyaabo kale oo caadi ah ka iibsanaya. Xilligaana wuxuu galayaa dukaankani, wuxuuna ka iibsanayay waxyaabo kaleoo iska caadi ah. Maalintii taariikhdu ay heeday Mey 22-deeda, weliba xilli hore oo subax ah, waxay kaamirooyinka ay qabteen ninkan oo taagan meel goob shidaal ah, waxaana xilligaas isaga gaarigiis uu ku shubanayay shidaal. Waxaana la ogaaday ninkani gaarigiisa markii shidaal uu ku shubta asaga iyo saaxiibkiisaba in ay markaasi ku sugayeen dhibanaha waddada gurigiisa uu u soo maro. Raggani waxyaabaha ay ogaadeen waxaa ka mid ah Dhibbanahani ay dili doonaan dhowr maalin ayay dabagal xoogan ku haayeen, waxayna ogaadeen waddada uu soo mara xitaa markii gurigiisa ninkan uu u soo socdo. Kaamirooyinka muuqaaladii laga arkayna waxay muujinayaan dilkan inuu ahaa dil qorshaysan. Eedaysanayaashani markii dhaawacooda uu soo fiicnaaday, ugu dambaynta isbitaalka ayaa laga soo saaray taariikhdu markay ahayd May 31-deeda sannadkii 2013-dii, waxaana la keenay qolka dembi baarista, waxaana lagu bilaabay in la waraysto. Su'aasha ugu muhiimsan ee la weydiiyey waxay ahayd in maxaa idigu qasbi kara sarkaalkaas inaad target ka dhigataan? Michael Adebola oo ahaa ninkii khudbada meesha ka jeedinayay kadib markii dilka ay sameeyeen, wuxuu sii faahfaahiyey sababta cad ee keentay sarkaalka inay target ka dhigtaan. Wuxuu dhahay ninkani sarkaalka ah malaayiin muslimiin ah ayuu asaga ku laayay waddamada Ciraaq iyo Afghanistan. Waddamadaasi ninkani dadka uu ku laayay waxay ahaayeen dad masaakiin ah oo weliba u badan dumar iyo carruur. Sidaa darteeda dadkaasi masaakiinta ah ee shuhadada ah ayaan annaga maanta u aargudaynay, waana ku faraxsanahay maanta ninkaas inaan nafsadda aan dhaafiyey, aad ayaan farxad ugu dareemayaa, sidaa ayuu leeyahay Michael Adebola. Bal ka waran daawada, ninkaa waxa uu sheegaya ma ku raacsan tahay adigu? Haddaba raggani markii sidaa ay u qirteen wax walba, ugu dambayntii maxkamadayntooda ayaa bilaamatay taariikhdu markay ahayd Nofembar sannadkii 2013-da. Haddaba raggani markii maalintaas maxkamadayntooda ay bilaamatay, waddanka UK waxaa ka dhacay bannaanbaxyo aad u waaweyn oo la yaab leh, waxaana bannaanbaxyadaasi soo qabanqaabiyey dadka cunsuriyiinta ah, waxayna dhahayeen labadaas nin waa in lagu xukumaa capital punishment, oo ay ula jeedaan ciqaab dil ah. Waxaana wejiyadooda ka muuqatay caro zaa'id ah, iyagoo aad ugu caraysan raggaasi ficilka ay sameeyeen maalinta. Ugu dambayntiina maxkamadda waxay qaadatay go'aankeeda ugu dambeeyey taariikhdu markay ahayd Diseembar 19-keeda sannadkii 2013-da. Haddaba maxkamadda UK, maadaama ay dowladda dareemaysay cadaadis zaa'id ah, waxay qaadatay go'aankii ugu adkaa amaba ciqaabtii ugu adkaa ee waxaana Michael Adebola lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah, halka eedaysanaha labaadna markii baaritaan xooggan lagu sameeyey la ogaaday xaalad maskaxiyan inuu qabo. Sidaa darteeda waxaa lagu xukumay xabsi daa'in asagoo sii deyn sharafeed yeelan karo 45 sano kadib. Waxaana eedaysanaha labaad loo sababeeyey asagu xaalad maskaxiyan inuu qabo. Sidaas ayaana ugu dambayntii kiiskan loo soo gebagabeeyey. Dhacdada labaad ee muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Mahad Cabdi. Mahad Cabdi xilliga dhacdadan ay ku dhacaysay wuxuu jiray da'da 27 sano. Wuxuu ahaa aabba single father ah, waxaana asaga uu haystay hal canug, waxaana uu qorshaynayey sannadkani 2025-ta bisha Juulaay inuu mar kale guursado xaas kale. Laakiinse annaga waxyaabo badan ayaan qorshaynaynaa, tii Allana meel ayay taallaaye. Habeen taariikhdu ay ku beegnayd Maaj 20-keeda sannadkii 2025-ta, weliba saacaddu markay ahayd 8:45 PM, Mahad xilligaasi wuxuu joogay waqooyiga magaalada London, gaar ahaan meesha loo yaqaano Tottenham, wuxuuna xilligaas uu marayay waddada loo yaqaano Waverley Road. Mahad oo xilligaasi waddadaasi gaarigiisa ku goynayo, mar un waxaa ka soo baxay qof kale gaarigiisa, waxaana Mahad lagu dhex toogtay gaarigiisa. Rasaas ayaana gaarigiisa ugu soo gashay Mahad, waxaana habeenkan ay aheeday bil barakaysan oo Ramadaan ah. Haddaba Mahad rasaastaasi markii gudaha ay ugu soo gashay, asagoo marnaba nafsadda kuma raagin, sidaa ayuu ku nafbaxay, waxaana isla markiiba loo yeeray booliska. Booliska ayaana goobtii soo gaaray, waxayna halkaas ay ka qaadeen Mahad Cabdi oo meyd ah. Ilaahay u naxariista, mowtulfajo ayaan ku tilmaami karnaa. Waxay ahayd bil barakaysan oo Ramadaan ah. Mahad asaga oo maalintii oo dhan soonnaa ayaa habeenkii mowtulfajaha uu ku dhintay, waxaana Ilaahay xaggiisa aan ugu rajaynaynaa in uu jannadiisa geliyo, maadaama uu ahaa qof maalintii oo dhan soonnaa, habeenkiina dhacdadaasi shilka uu la kulmay, ugu dambayntiina mowtulfaj ahaan uu u dhintay Mahad. Haddaba Mahad markii isbitaalka la geeyey waxaa la sheegay wadnaha inay rasaasta ugu dhacday, taa ayaana keentay si deg deg inuu Mahad u dhinto. Waxayna bilaabeen laamaha amniga inay kaamirooyinka ay fiiriyaan. Habeenkani taariikhdu ay ku beegnayd Maaj 20-keeda sannadkani 2025-ta, gaarigii rasaasta laga soo gamay way arkeen laamaha amniga, waxaana gaarigaasi uu ahaa gaari markii Mahad uu waddada soo goy rabay laga soo gami rasaas, waxaana keliya kaamirooyinka laga ogaaday gaariga rasaasta laga soo gami, balse marnaba lama helin raggii rasaasta soo gami wejiyadooda, taas oo howlgalkani ka dhigta inuu noqdo kiis ilaa iyo hadda aan la xallinin, sababtoo ah dembibaarayaasha kaamirooyinku waxay ka heleen gaariga. Waxaad isweydiin kartaa haddiiba gaariga ay heleen, shakhsiga gaariga watay way aqoonsan karaan? Maya, ma aqoonsan karaan gaarigani. Rasaasta laga soo gami wuxuu ahaa gaari la soo xaday, gaarigaas oo laamaha amniga ay ku daba jireen oo ay raadinayeen oo ribortigiisa loo keenayba. Waxaana dembibaarayaashu mar kale ay xoogga sii saareen gaarigani rasaasta laga soo gami iyo dadkii ku jiray inay sii ogaadaan. Laakiinse nasiib xumo waxay dib ka heleen dembibaarayaasha gaarigii rasaasta laga soo gamay ee ahaa gaarigii la soo xaday oo markii horeba ay raadinayeen dembibaarayaasha in ay hadda heleen asaga oo gebi ahaanba la gubay, taas oo rajabeel ka dhigtay kiiskani gebi ahaanba in la xalliyo, sababtoo ah gaarigan haddii la gubi waxaa adkaatay xitaa wax finger print DNA ah oo dembiilayaashu ay leeyihiin in laga helo. Waana kanaa gaariga booliska ay raadinayeen, sidaan ayaana loo gubi muuqaalka gaarigaanna sidaan ayuu noqday. Waxaana saxaafadda la hadashay gabar lagu magacaabo Amal Cabdi Moxamed oo 23 sano jir ah, waxaana markaas ay dalbanaysay walaalkeeda in uu cadaalad helo.
My name is Amal Abdi Mohammed, the younger sister of Mahad Abdi Mohammed. We're not asking for a miracle. We're asking for humanity, for decency, for the truth. My brother deserved better, and my brother deserved justice.
Waxay tidhaahday walaalkay wuxuu ahaa qof aabba ah oo hal canug haystaa, waxaana asaga uu qorshaynayay in uu guursado mar kale. Waxay tidhaahday wuxuu ahaa qof baarri ah oo hooyadiisu aad u jecel, hooyadiisana ilaa iyo hadda maysan hurdin oo iyadu waxayba ka naxsan tahayba dilka inankeeda. Waxayna tidhaahday waa in si degdeg loo soo qabtaa dadkii dili walaalkay. Laakiinse laamaha amniga ee waddanka UK waxay sheegeen ilaa ay hadda in ay raadinayaan dadkii dembiilayaasha ahaa ee dhacdadani ka dambeeyey. Wax raad oo dadkaasi dembiilayaasha ku saabsanna ilaa ay hadda maan helin ayay sheegeen laamaha amniga ee waddanka UK. Su'aasha aad isweydiin kartidna waxa weeyaan, maxaa sababay in la beegsado wiilkani? Waxa sababay lama ogaan kara, sababtoo ah markii la soo qabta dadkii ka dambeeyey ficilkan ayaa la ogaan karaa sababta dilkan ka dambayso. Kiiskaanna waa mid ka mid ah kiisaska lagu bartilmaamaystay dhallinyarada Soomaalida ee ku nool waddanka UK ilaa ay haddana xal aan loo helin. Anigu maana jeclayn in aan soo diyaariyo kiis ilaa ay hadda aan la xallinin, laakiinse muuqaalkii ugu dambeeyey waxaad igu dhahdeen xitaa kiisaska aan la xallinin ee dhibanayaasha Soomaaliyeed lagu bartilmaamaysaday noo soo diyaari. Sababtaa darteeda ayaana anigana u soo qaatay, balse anigu aad ayaan u nacbanahay kiis aan la xallinin in aan wakhti ku lumiyo. Idinka ixtiraam aan idiin ixtiraamaya darteeda ayaana hadda kiiskani aan u soo qaatay. Bal u soo duceeya walaalkeennaasi Soomaaliyeed, insha Allah Ilaahay inuu jannada geliyo, maadaama uu soonnaa maalintii oo dhan, habeenkiina sidaa loo dilay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay agtiisa inuu caddaalad ka helo haddii adduunyada caddaalad uu ku waayo. Haddii Eebbe idmo, wixii update ah oo kiiskani ka soo kordha waan idila soo socodsii doonaa insha Allah. Intaan muuqaalka soo gabagabaynin, su'aal ayaan idiin weydiinayaa. Adinku ma ku faraxdeen raggaasi ficilka ay sameeyeen iyo sababta ku kaliftayba, maadaama maalin walbaan aragno dad masaakiin ah oo muslimiin ah oo la xasuuqayo? Maxaase kugu yaab badnaa intaad daawanaysay dhacdada? Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo saaxiibada aad u share garayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.